Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ahli Soomaali weyn, naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah awooda badan waxaa idinka baryay Ilaahay Raxmaanku amuurihiina adduun iyo akhraba inuu khayr idinka dhigo, qof walbana mas-uuliyaddu noo hayo Ilaahay ku asturan Ilaahay uga baryaya. Maantana waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed. Ilaahay Raxmaanku ha noo kin xifdiyo, Rabbi ciis iyo sharaf ha nooga kin nooleeyo. Ilaahay Raxmaanka waxaan ka baryay inuu Ilaahay mas-uuliyadda uu idin dhiibay ee weyn inuu Ilaahay Raxmaanku idinku asturo. Ragga Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay wuu ciseeyey, wuu sharfay, wuxuu mas-uul uga dhigay kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka oo dhan buu Ilaahay Raxmaanku uga dhigay horta mas-uul. Maasha Allah tabaaraka Allah, boos fiicanna way ka joogaan adduunka muslimiinta joogta. Ragga Soomaaliyeed meel wacan bay ka joogaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mas-uuliyadda diintu Ilaahay u doortay, wuxuu kaloo Ilaahay u doortay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo adduunka wadanka Soomaaliyeed oo dhan iyo maalka iyo waxa dhex yaalo dhan buu Ilaahay haddana uga dhigay mas-uul oo u doortay Rabbiga awoodda badani. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay, lain shakartum la asiidanakum. Haddaad Ilaahay u xamdi naqdaan oo xamdiga badisaan, biidni Illaahi mawlaana, Ilaahay wuu idin siyaadinaya barwaaqada iyo nimcada uu idin siiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Annagana haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed amaba dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah, allahuma baarik, meel weyn baad noo joogtaan, Rabbi haydin ciseeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay Raxmaanku naxariistiisuna korkiina ha ahaato. Ilaahayna adduun iyo akhraba idinma ceebeeyo. Walow ay daldaloolo xoogaa badan jiraan, haddana maasha Allah tabaarakallah, waxa weeyaan rag intaasoo colaada soo maray, intaasoo dowlad la-aana soo maray, intaasoo xaalado soo maray, waxa weeye daldaloolo lagama waayayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Rabbi ha nookin barakeeyo. Ilaahayna inta mas-uuliyadda hadhay ee aad hadda haysaan Rabbi ha idinku asturo. Waxa weeyaan maasha Allah tabaarakallah, horta waxaa inoo buuxa oo aynu aad iyo aad isugu badinay innaga haddaan Soomaali nahay, gacanteena ku geysanay inaynu caruur fara badan fara badan oo agoona inagu gacmaheena isugu keenno. Ma garanaysaa, intay shaydaan iyo wax daran ina hogaamiyeen baynu gacanteenna agoon iyo abaar iyo danyar iyo waxyaalo fara badan, shaqa la-aanta innagaaba isku badinay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa biidni Illaahi mawlaana, idanka Ilaahay, inay arrimahaas Ilaahay Raxmaanku nooga naxariisto, Ilaahay naga saaraan Ilaahay ka baryaynaa, dhexdeena Ilaahay hagaajiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ha xasuusto uun aabbo walboo Soomaaliyeed siduu isagu carruurtiisa u jecel yahay, ama nabadda ula jecel yahay, ama waxbarashada ula jecel yahay, ama inay qurux badnaadaan, wanaag ku noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan, siduu ula jecel yahay buu aabbo walbana u jecel yahay. Marka waxa weeyaan annagana waxaana la faray, waxaad adigu naftaada la jecelshahay walaalkaa la jeclow. Haddaynu sidaa yeelnana waynu wadan ammaan gelaynaa, Ilaahayna wayna jeclaanayaa, dhexdeenu Ilaahay baraka ka abuurayaa. Marka waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeedow, dalkan hodanka ah iyo dumarkan cajiibka ahee, ma garanaysaa, iyo caruurtan Soomaaliyeed ee cajiibka ahee, ma garanaysaa, adduunkaba, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeya, caaqiliinta ah ee Ilaahay mas-uulka idinka dhigay, ma garanaysaa, gacmaha isqabsadoo mas-uuliyadda Ilaahay idinku talagalay idin dhiibay, alxamdulilah intaad dhahdaan, iswalaashataan, ma garanaysaa, mas-uuliyaddii yacnaha dib ha loo hagaajiyo, waxa wax xumaaday dib ha loo saxo biidni Illaahi mawlaana, dib ha loo saxo. Ilaan Rabbina wuu idin weydiinayaa. Dalka iyo dadkuna ma qurux badnaanayaan haddaydan idinku intaad heshiisaan hal saf kasoo wada jeesataan, idinku aydan iswalaashan oo garabka isqabsanin oo iscaawinin oo aadan dhihin walaalkayow, waxa anigu aan idhibaya adigana kuula iman maayo, waxaanan jeclayn kuula iman maayo, dhinacayga nabad ka filo iyo wanaag iyo walaalnimo, ma garanaysaa. Haddaydan dhihin, waxa weeye midna wuxuu ku noolaan doonaa welwel iyo cabsi, lianna kii walaalkiis wax soo yeelay isaguna welwel iyo cabsi buu ku noolaan doonaa, nabad kuma noolaan doono, lianna waa nin dakana qaba. Ka kalena waxa weeye nin cuqdad qaba oo waxbaa la yeelay, weligiis isaguna caafimaad kuma noolaan doono. Sidaa darteeda waxay noqonaysaa inay Soomaaliya oo dhani noqdaan kuwa dakana qaba oo welwel ku nool iyo kuwa cuqdad qaba oo la dhibaateeyey oo siday u aarsan lahaayeen ama siday waxaan uga bixi lahaayeen, ciilka uga bixi lahaayeen ku fikiraya. Marka waxa weye dhinac kastaba waan ka xanuunsannahay markaas. Marka muhiimaddu waxay tahay ragga Ilaahay hogaanka u dhiibay hadday Ilaahay Raxmaanka tala saartaan oo kitaabka Ilaahay bes, kitaabka Rabbigeen hadday isku xukumaan oo ogolaadaan iyo sunnada Rasuulka intaa un calayhi salaatu wasalaam hadday ogolaadaan, waxay noqon doonaan qowm Ilaahayna jecel yahay, iyaguna caafimaad badan oo farxad ku nool oo iswalaashada, ma garanaysa, oo cadowguna uusan kusoo dhicin. Ma fahmi? Markay dad walaali isdagaalaan oo isnacaan, maxaa soo dhex gala? Shaydaan iyo cadow uun. Shaydaan iyo cadow uun faa'iido ma idiin keenayaan mise wanaag ma idiin keenayaan? Walaalkaana u nixmaayaan, adigana sidoo kale ku nixmaayaan. Marka waxa weeyaan Biidni illaahi mawlaana. Ilaahay wuxuu dhahay ha kala tegina oo ha iscolaadsanina oo ha kala yaacina. Ilaahay wuxuu dhahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay ma ogola inaynu kala yaacno, inaynu dhexdeena isdagaalno, inaynu inagu 24-ka saac welwel isgelino, inaynu midna uu mid kan kale iska ilaaliyo, kanna siduu kan uga aarsan lahaa uu ku jiro. Qurux ma aha. Ma fahmaysaa? Qisaasta Ilaahay raxmaanku, haddaynu isdilno, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey xeer. Haddaynu isdagaalno, buuq iyo dhibaato inaga dhex dhacdo, Ilaahay wuxuu dhahay fa aslixuu bayna akhwaykum, dhexdiina hagaajiyo Ilaahay dhahay. Ma fahmaysaa? Wax walba noloshii waxa inoo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Meel loo jiheeyo arrin kastoo inaga dhex dhaca, meel loo jiheeyo ay leeyihiin, waa haddii inagu aynu dariiqa Ilaahay raacno. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, si kasta isugu wareernay oo si kasta isu dagaalnay oo si kasta isu baabi'inay oo si kasta isku dabargoynay, haddana waxa weye meesha unbaan taagannahay. Soomaali unbaan nahay, walaalo unbaan nahay. May fahmi? Marka muhiimaddu waxay tahay, maxaynu Ilaahay wejigiisa cadho ugu raadsanaynaa? Ilaahay maxaynu isugu diraynaa? Ma Ilaahay baynu iska celin karnaa? May. Rabbi wuxuu na faray aan ku soconno. Aynu sidoo kale muslim baynu nahay. Kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, haddaad muslimiin tihiin nagu xukuma, hanagu xukuma. Sidaas waa idiin fiicanta. Mid kasta wuu nabadgelayaa, sababtoo mid kasta haddii lagu qaado oon xukunka Ilaahay keenay, haddii lagu qaado oo wiilkaaga aad ku qaadid oo aabbaha aad ku qaadid oo dariskaaga aad ku qaadid oo adeerkaa ku qaadid, waynu kala nabadgelaynaa. Qof Soomaaliya oo muslina miyaa jira oo aan ku qanacsanayn kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka? Intaasaa inoogu filan, ma garanaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay mas-uuliyaddan ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay idiin dhiibay oo Rabbi idiin doortay oo ah, ma garanaysaa, diinta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kow wixii ugu muhiimsanaa ah oo adduunkao dhan ba la rabay inaad maamushaan, inaad dhexdiina isku maamuli kari weydaan waa ceeb iyo folxumo kow. Waana waxa mar walba aad u jabtaan oo dhibaatadu aad sida tiihii sidee reer bini Israa'iil tiihii ugu jirtaan. Ma fahmaysa? Adduun dhasan la-adin waa waxaas dariiqii la idiin diray iyo waddadii laidinku dhahay ku noolaada oo ku walaalooba baad intiina badani ka leexanaysaan. Ma fahmaysaa? Marka muhiimaddu waxay tahay si aad adna u nabadgashid, deriskaa u nabadgalo, walaalkaa u nabadgalo, in adeerkaa u nabadgalo, waddankuna uu nabad noogu wada noqdo, oo qof walba dhinaciisa la yidhaahdo albaabkaas inoo hay, dhinaca ayaan la inooga soo gelin, dhinaca ayaan la inooga soo gelin. Aynu dhexdeena kitaabka Allenu isku xukunno. Qofkii qof dila, Ilaahay wuxuu nagu dhahay maxay? Xeer baynu leenahay in la maro. Haye, qofkii waxada, Ilaahay xeer buu inoo sameeyey. Ma garanaysaa? Kuwii caadi isku dhaco isdagaala, Ilaahay wuxuu inoo sameeyey maslaxa aynu ku samaysano. Wax walba alxamdulilah waxay ku fududahay, wax walba waxay inoogu fududahay. Wax qoran baynu haysanaa, xeer qoran baynu haysanaa. Inaynu xeerar kale raadsanno oo dadkii kale ee ku dhaqmayeyba gaaladiiba u taagla'da inaynu inaguna daba raacno waa foolxumo inteeda la eg. Innagaa la rabay inaynu adduunka badbaadino, innagaa la rabay dadka inaynu wax tarno, innagaa la rabay dadka inaynu Ilaahay ugu yeedhno, innagii baaba tii ku jirna. Marka anyway, ragga Soomaaliyeedow, rag qiimo badan baa tihiin, rag Ilaahay jecel yahay baa tihiin, rag annaguna aanu jecelnahay baa nahay, oo raggii Soomaaliyeed wiilashaydii weeyaan, waa aabbayaashayo. Ma fahmaysaa? Waa sawjkii, wax walba idinkaa noo ah. Marka muhiimaddu waxay tahay mustawaha Rabbi idin gaadhsiiyey bal eega, meeshuu Rabbi idin gaadhsiiyey eega. Rabbi kitaabkiisi buu idinku aaminay, Rabbi sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam buu idinkaga tegay, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam. Haye, haddana wuxuu idin dejiyey dalka ugu qiimaha badan adduunka oo ugu qanisan adduunka. Ma fahmaysa? Haddana wuxuu idin siiyey caruur iyo dumar idin adeecsanoo karti badan, karti badan, Ilaahay caqliyo karti siiyey. Ma fahmaysaa? Marka nimcada Ilaahay waay aa nabad ugu noolaan la'dihiin, waay ay isu walaashan la'dihiin, waay ay dhexdiina u heshiin la'dihiin? Mararka qaarkood aadan u wiswisaa, aadan u xanuunsadaa. Ma fahmaysaa? Kolley dad badan oo kaloo Soomaaliyana waa ila xanuunsanayaane. Marka dhexdiina intaad idinku isdiidaan, Ilaahan kugu dhashay, bilaahi calaykum, qof intuu nin gaali idin imaado, waa kuwaad idinku wax u qaban lahaydeen, kuwa Ilaahay idinku dhahay idinku u yeedha oo caawiya oo madhnaa baa idinka idinkala dhex fadhiisanaya. Ma wiswistaan miyaa? Ilaah baan kugu dhashay, maxaad dareentaan marka idinka laydinkala dhex fadhiisanayo, idinkoo walaala ah oo taajiriina oo muslimiina oo kitaabka Ilaahayna Ilaahay mas-uul idinka dhigay, sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dardaaranka nebigana aad haysataan caleyhi salaatu wasalaam, haddana dhulka qaniga ah ee idin wada adeecsan ee maalka yacni wax walba ka buuxaan oo adduunku isaga rabo iyo dumarka iyo carruurta idin adeecsan, intaa haddaad hagaajisan kari weydeen oo idinka laydin dhex gelayo, Ilaah baan kugu dhashay, markaad miisaska fadhidaan maxaad dareentaan? Nimanka Soomaaliyeedow, markaa meelaha fadhidaan maxaad dareentaan? Bilaahi calaykum, rag wanaagsan baa tihiin, dariiqaad ku socotaan ka soo noqda. Waa dariiq ceebeed, waa dariiq cadaabeed, waa dariiq dabargo, waa dariiq ma garanaysaa gaajo, waa dariiq ma garanaysaa hooseyn, ma garanaysaa? Marka niman yahow, niman yahow, meeshaad aadeen ka soo laabta. Ma fahmaysaa? Wada fadhiista, walaalaha tihiin. Idinku haddaad heshiin weydaan, cidina idinma heshiisin karto, Ilaahayna idinkuma farxayo, Ilaahay idinma jeclaanayo. Sababtoo ah dad walaalo muslimiina inay heshiin waayaan oo isfahmi waayaan, Ilaahay miyay farax gelinaysaa? May, ma farax gelinayso.
Maatadiina waa idinku dhex baaba'day. Ninba caruurtii qaar buu qaatay, dhallinyaradii lasoo koriyay mustaqbalka idin bedeli lahayd, ee macallimiinta kuwa inoo ah hadeerta markay gabowaan ama dhintaan kuwii bedeli lahaa, ama culimada kuwa inoo ah kuwii bedeli lahaa, ama madaxa kuwa inoo ah kuwii bedeli lahaa, ama kuwii adduunka magaalada wadanka dhan inooga shaqayn lahaa xooggeennii ahaa, waad isku baabi'iseen. Sababtoo midba intuu qayb qaataa eber iskaga dhigteen carruurtii. Hooyooyinka Soomaalida silic kusoo koriyeen, silicna kusoo foosheen. War niman yahow, Rabbiga awoodda badan ha idin ciseeye, Ilaahay ha idin barakeeye. Niman yahow, sidan isu dhaama. Niman yahow, sidan isu dhaama. Sidan isi maaha, isu dhaama oo idinku heshiiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunya haddaad rabtaan, dalkiinay dhex taallaa, ma fahmaysaa? Dalkiinay ka buuxdaa, ma fahmaysaa? Inta taalla badaha iyo inta taalla, ma garanaysaa, beeraha iyo inta taalla meel walba taalla dekedaha, haddaad si sax oo fiican u qaybsataan, way idinku filantahay, wayna idinka badan tahay, ma fahmaysaa? Shacabka Soomaaliyeedna wax weyn baad u qaban lahaydeen. Xoolahaynu leenahay xataa wax walba haddaad hagaajisaan oo si daacada loo qaybsado oo si daacada loo heshiiyo, ma fahmaysaa? Maatadeennana may gaajooteen, adduunkana may wadhnaateen, dhallinyaradeena may dayacmateen. Qaar way waasheen dhallinyaradeennii, qaar way dhindhinteen, macna daray u dhindhinteen, qaar badahay ku dhammaadeen iyagoo idinka cararaya ama wadankeeni ka cararaya qaniga ahaa, ma fahmaysaa? Marka niman yahow, niman yahow, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Rabbi ha idin sharfee. Niman yahow Soomaaliyeed, guud ahaanba nimanka Soomaaliyeedow, heedhe, sidan isu dhaama, sidan isu dhaama oo intaad fadhiisataan dhexdiina idinku heshiiya. Subxaanaka yaa cadiim, dhexdiina idinku heshiiya, ma fahmaysaa? Haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad aabe tahay iyo haddaad, ma garanaysaa, macallin tahayba, adigu haddaadan shacabkaaga la heshiinin, xaggee ayaa ku imanaya kula heshiisiinaya? Sow uun haddaadan adigu maslaxada fiirinin, haddaadan adigu adaa weyn oo wax bartay dul qaadanin, haddaad adigu aabbihiiba ahay aadan dul qaadanin, haddaad adigu adaa madaxweynaha dul qaadanin, ma fahmaysaa? Xaggee Ilaahay ka aadi kow? Xaggeena dad iskaga keeni? Yaadna xukumi doontaan? Dadkiiba way dhammaadeen. Wax gaajo u dhammaaday weeyaan, wax qax u dhammaaday weeyaan, wax qalbi jabay oo waashay weeyaan. Marka waxay noqotaba, niman yahow, bal aynu dib isu hagaajinay. Niman yahow, Ilaahay ka yaaba. Niman yahow, Ilaahay ka yaaba. Niman wanaagsan baa tihiin, Rabbina wuu idiin nimceeyey, mas-uuliyad qurux badan buu Rabbi idiin dhiibay, dumar iyo carruur fiican buu Ilaahay idin siiyey oo idinkaboo idin taageera. Niman yahow, sidan inoo dhaama. Niman yahow, sharciga Ilaahay inagu celiya, sharciga Ilaahay inagu xukuma. Ilaahay intaad ka baqdaan, sharciga Ilaahay inagu xukuma, ma fahmaysaa? Bal xataa qabiilka waad daba yaacdaan, waad isdaba orodaan, qabiilka waad ku waalateen. Bal ka waran qabiilka intuu kitaabka Ilaahay qaato, kitaabka Ilahay isku xukuma? Qabiilka fiicanee saas noo samaynaya waa kee noo bilaabaya? Qabiil fiican baanu u baahannahay, ama rag fiican baanu u baahannahay, ma fahmaysa? Ama magaalo fiican baan u baahannahay oo intay xadhigga Ilaahay qabsadaan kitaabka Ilaahay isku xukumaan, ma fahmaysaa? Sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isku xukumaan, isku yacnaa dariiqaad martaanoo fudud buuba Ilaahay idiin sameeyey. Maxaa idin wareeriyey? Waxaynan inagu dhaqan u lahayn haddaad aadaan, miyaad faa'iido ka helaysaa inaad luntaan mooyaane? May. War nimanyow, haddaba indhaxumada iyo foolxumada intaa ha inoogu fillaatee. Nimanyahow, dhexdiina heshiiya. Nimanyahow, kitaabka Alle isku xukuma. Nimanyahow, xataa qabiil haddaad qaadanaysaan, bal qabiilku, Ilaah baan kugu dhaarshay, qabiilku Ilaahay sharci buu u sameeyey qabiilka, ma garanaysaa? Marka waa inaad dad caafimaad qabo, beed qaba la inaga helaa. Waa inay dadku caafimaad qabaan. Maxaa lagu caafimaad qabaya? Walaalnimaa lagu caafimaad qabayaa, kitaabka Alloo la isku xukumaa caafimaad lagu helayaa, sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo la raaca baynu ku helaynaa walaalnimo iyo wanaag, ma fahmaysa? Qof walbana qalbigiisa wuu ku fayoobaya, qof kastoo Soomaaliya wuu ku qancaa. Kitaabka Alle wuu nagu filan yahay, sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way nagu filan tahay. Bilaahi calaykum, macna darraha noo dhammaynina, adduunka ha nagu ceebaynina, aakhirana cadaab hana gelinina. Oo sida dhallinyarada haddaad ninba qayb qaato, nin walba hebel buu u dagaalamaya, Ilaahay uma dagaalamayo. Waxay inagaga dhimanayaan dhallinyaradii quruxda badnayd ma garanayno. Marka muhiimadda waxay tahay, niman yahow Soomaaliyeed, niman qiimo badan baa tihiin, niman fari wanaagsan baa tihiin. Adduunka, maasha Allah tabaaraka Allah, magac baad ka leedihin xagga diinta haddii la eego, ma fahmaysa? Dhexdeeniina waan baaba'aynaa. Marka bal at least Ilaahay ha idin barakeeye. Idinma dhahayo yacnaha idinkuma caasinayno, wax weyn baad noo haysaan, sida runtaa wax weyn baad noo haysaan. Marka waxaan idin leeyahay, bes noo celiya un kitaabka Ilaahay aan isku xukunne. Kitaabka Ilaahay Sooma qabiil kastoo Soomaalida raalli buu ku yahay. Kitaabka Alle noo celiya, niman yahow, kitaabka Alle noo celiya. Waan isla waalanay, rag iyo dumar iyo caruurba waa isla waalanay, ma fahmaysaa? Marka ina soo celiya adduunka Soomaaliya haddaan nahay inoo baahan, sida runtaa, ma fahmaysaa? Marka ina adduunkii anagoo qiimo kale oo adduunkii nalaga jecel yahay oo nalala yaaban yahay, inaan dhexdeena keliya heshiin kari weyno, oo niman mas-uuliyiinoo waaweyn, ma garanaysa, qof gaali intuu dhex fadhiisto heshiisiinayo ama la hadlayo, oo markaa ay maqlayaan, marka iyagu walaalayihiin aysan ismaqlayn, qurux ma aha, qurux ma aha. Talabaad, nin kastoo mas-uul waxaan u sheegayaa, nin yahow, talada keligaa ma lihid. Walaalow, talada keligaa ma lihid, midna talada malaha keli. Taladu waxay ku fiican tahay Islaamku in la wada fadhiisto oo si daacada oo wanaagsan looga wada waramo, ma garanaysaa? Oo qof walba qofka kale walaalkiis ula jeclaado wanaagga, ma fahmaysaa? Wanaagga inuu la jeclaado weeye. Waxaad rabtid buu walaalkaana rabaa: nabad, xushmo, qadarin, islaamnimo, iimaan, Nolol fiican buu u baahan yahay. Waxa meesha inoo dhex yaalla adduunku, magaaladeenu, waddankeenu, wuxuu Ilaahay dhigay waa inaga wada badan yihiin. Ma garanaysaa? Waa inaga wada badan yihiin. Marka si qurux badan intaad u fadhiisataan, dhexdiina yacna heshiisaan, xataa mas-uuliyaddaad kusoo cararaysaan ee iskula dagaalamaysaan, madaxtinimada kusoo cararaysaan, bilaahi calaykum, wax laga carara weeye. Ilaahay agtiisa wax weyn bay tahay. Ma fahmaysaa? Marka carruurtiinana inkaara usoo jeedina. Ma garanaysaa? Soomaali uma baahna carruur inkaar qabta. Sida runtaa waynu dhibaato badan baa ina gaadhay. Ma fahmaysaa? Dayac badan baa ina gaadhay. Marka hadda si aynu caruur ducaysan u dhalno, caruur ducaysan u korino, dhammaantiin soo wada imaada. Nin walowba waxaad ka horaysiisaa arrinta walaalka iyo arrinta qoyska kale, ka horaysay arrintaada. Markaas waynu barakoobaynaa. Anyway, waxaan idinkaga tegayaa wanaag iyo khayr iyo barako. Caruur agoona inoo buuxda, caruur agoona waxaa inoo buuxda, qaarna aabahooda weli adduunka u kor saaran yahay. Waa carruurta Soomaaliyeed, labay u qaybsan yihiin ama saddexba iska dheh. In yaroo Ilaahay barakeeyo, aabayaashooda ay la joogaan oo garab, yacnaha garab siinayaan, la joogaan. Ma ogtahay cunuga Soomaaliga inuusan u baahnayn keliya cunto keliya, uu u baahan yahay musawir weyn iyo meel weyn uu u buuxiyo joogista aabihiisa iyo ka ag muuqashada aabihiisa iyo la ciyaaridda aabihiisa iyo, ma garanaysaa, wax weyn ay u tahay. Marka anyway, waxaynu nahay caruur fara badan baa inoo joogto agoonoo aabahood uu adduunka weli nafta sido. Waxaa kaloo inoo jooga caruur fara badan oo agoonahoo inagu aynu gacanteena agoonnimada ku beeranay. Marka waxay noqotaba, qof walba wixii aad gashay kasoo laabo. Magaran waynu wada khaldanay. Markaa soo wada laabta, walaalnimo usoo laabta, wanaag usoo laabta, wax wada lahaansho usoo laabta, inaynan kala maarmin usoo laabta, in Rabbi inagu fiirsanayo, ina fiirsanayo Rabbiga awoodda badan usoo laabta, inaynu Rabbi u tegi doono oo nin walba mas-uuliyaddiisa la weydiin doono usoo laabta. Ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Caruurahiinan qalbiga ha ka jebinina. Ma fahmaysaa? Walaal iyo yacnaha wanaag baan Ilahay idinka rajaynaya. Anyway, Ilaahay ha idin xifdiyo, Rabbi ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa in badan badan oo aabayaal Soomaaliya markaad hooyada isfurtaan, wax isku dhacdaan, ileen caadi weeye in la isku dhaco oo la isfuro, caadi weeye. Laakiin ogaada, carruurtii ha furina, carruurtii ha furina. Carruurtu qalbi jab yay ku korin, niyad xumo yay ku korin. Aabbe iyo carruur kala fogaaday qurux ma aha, hooyo iyo carruur kala fogaaday qurux ma aha. Qalbiga carruurta waxaa dhisa yacnaha isagoo xidhiidh fiican hooyo ka haysta, isagoo aabena xidhiidh fiican ka haysta. Marka wax kastoo noloshu nola martaba, Ilaahay wuxuu dhahay: Walaa tansaw fadla baynakum. Iga ii saxa haddaan aayadda khalday. Ma fahmaysa? Wanaaggii idin dhexdiina maray, yacnaha wanaaggii idin dhex yaalay ha ilaawina buu Ilaahay dhahay. Marka muhiimaddu waxay tahay carruurta yaryar ee Soomaaliyeed quluubtooda ha la ilaaliyo, quluubtooda ha la ilaaliyo. Waxay xaq u leeyihiin, mogtahay, haddaadan xataa lacag iyo waxba u haynin, quluubta waxaa dhisa inuu cunugaagu garabkiisa aad joogtid, aad ka ag muuqatid, aad la hadlaysid, aad noloshiisa hagaysid. Ma garanaysaa? Wuu u baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, calaa kulli xaal, wixii khaldamay ha la wada saxo. Wixii naga khaldamay waan wada khaldanaye, aan wada saxno, Ilaahayna aan barino, aanan hana nagu filnaato kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka. Waa dariiqa ugu fudud ee ay Soomaali isugu iman karto, waa dariiqa ugu fudud ee aynu ku noolaan karno, waa dariiqa ugu fudud ee la isku aamini karo. Ma fahmaysaa? Marka wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Walaalaha u kala tartamaya madaxtinimada, khatar weeye, Ilaahay ka baqa. Madaxtinimada waa khatar waqtigan adag, mas-uuliyadda wallaahi waa waqtigii laga carari jiray, laakiin haddaad wada carartaan waddanka dee dayac buu noqonayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay isu tanaasula, Ilaahay ka baqa, inaydan noolaanayno sidan u taagnaanayn ogaada, inaad wejiga Ilaahay tegi doontaan ogaada, in waxaan oo dhan la idin weydiin doono ogaada, in cunugaaga iyo cunuga Soomaaliyeed isku mid yahay ogaada, inaad xoolaha iyo dadka mas-uul ka tihiin idinku ogaada oo Rabbi idin weydiin doono. Wanaag iyo khayr baa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.